Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adiga oo dhammaysan inaadan wax commentiga kasoo dhiiban, sababtoo ah commentiga aad soo qori doonto waxaan u adeegsan doonaa sida hubkii oo kaleeto. Maanta waa nooga qiimo badan yahay nuclear halka commentiga aad soo qorto. Marka commentiga marka aan kuu fasaxo oo keliya, please noo soo qor, waa codsi, markaas noo soo qor. Inta ka horeysa wax commenti ha soo qorin. Waxaan rabnaa qof ka mid a dadka pagekan ku xiran inaan fariin gaarsiino, laga yaaba inay adiga tahay. Marka waxba commentiga haba soo qorinba, batatan ba ha soo qorin. Fariintu adiga may kugu socotaa mase qof kale rabo inuu fariintu qoraa? Adiga ma kala ogid. Marka ilaa inta muuqaalkan aan dhammaynayno wax commentiya ha soo qorin. Muuqaalka like waa saari kartaa, waa sii share garayn kartaa, laakiin wax commentiya ha soo qorin. Waa codsi, waa codsi, waa codsi, bilcali soo dhawaaw. Waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago qiso aad ula yaab badan, qiso aan rabo inaad tala bixin kasoo dhiibtaan, arrin taagan oo aan rabo inaan wada xallino. Horey waxaan u samayn jirnay barnaamij la yidhaahdo Ergo, dadkii horey noola socon jiray oo dhowr bil ka hor halkan ka baxay. Barnaamijkaas oo ah barnaamij guulaystay, isagii oo kale ayaan maanta idiin wadaa. Waxaan rabnaa marka inaan wada guulaysano oo commentiyaduna ay noqdaan kuwo dadka wax ka bedela. Marka waa codsi, waa codsi, waa codsi, wax commentiya ha soo qorin ilaa aa kuu fasaxo. Soo dhawaaw. Qisadan ayaa kula wadaagaya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wiil waxa ii soo qoray fariin, fariintaasoo aada u dheereed. Fariinta waxaa ugu dambeysay: "Waxaan kaa codsanayaa fariinteedan inaad la wadaagto qofkaas hebla ah, ama si toos ah kugu sheegay gabadhaas, gabadhaas inaad la wadaagto." Waan ku celiyo, waxaa idhi: "Maxaad aniga gabadhaas iigu soo marinaysaa ergada? Ma aduu fariintan dirtid oo ama WhatsAppka ama meelaha wax lagu diro ku dirtid?" Wuxuu yidhi: "Waxay ka mid tahay dadka ku xihan pagekaaga, wayna ku daawataa. Haddaba haddii ay sidaa tahay, mas-uuliyaddaas ayaa dusha naga saaran. Waxaan rabaa marka inaad fariintan iyo ergadan aa gaarsiiyo. Laga yaaba adigaan i daawanaya inay tahay qofkaasi. Marka waxaa kaa codsanayaa inaadan wax commentiya soo qorin ilaa aa ogaatid natiijada." Soo dhawo mar kaleeto. Wiilkani waxa uu ii sheegay inay gabar hadda ka hor heshiiyeen, yacni waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Gabadhaas waxay ahayd hooyo haysata saddex carruura, ama carmal ama garoob sidaa u taqaanaba. Yacni nolol hore ayay soo martay oo guri hore ayaa kasoo burburay. Asagana waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Way isguursadeen oo riyadoodii iyo go-aankoodii way ka dhabeeyeen. Dhowr sano kadib wuxuu Ilaahay reerkii ugu deeqay shan carruura, oo saddexdii ay hore u haysatay wuxuu Ilaahay ugu daray shan kaleeto oo iyada iyo wiilkaas ay wada dhaleen. Balse markii uu reerka halkaa marayo oo shan carruura balaas lagu daray saddexdii hore u joogta, sideed carruura, aabahood iyo hooyadood oo reerkii yahay 10kaas qofood oo ka kooban yahay, ayay gabadhii go-aan qaadatay. Go-aankaasoo ah in hawsha reerka halkaa lagu joojiyo, yacni halkaa in lagu kala tago oo aysan maanta kadib halkaa ka dambayn doonin. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababta ay gabadhaasi ku go'aansatay ayadoo sideed carruur hooyo u ah, reer u dhisan yahay, la wada nool yahay, in reerkaasi burburo? Wiilkan wuxuu ii sheegay inuu ahaa qof shaqaysta oo yacni dhaqaalana haysta markii ay isguursanayeen, laakiin ayaan kadib ay noloshii isbedeshay oo dhaqaalihii ka burburay. Dabeetana gabadhaana ay tiri: "Waxa aan doonayaa inaan nolol kala samaysto, aduguna aan nolol kala samaysato, yacni nolol adigu ku dhaantay inaan raadsado, aduguna qof adig noloshaan kugula noolaada aad raadsato." Hadda arrintu halkaasi taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan laba tala siiyo gabadhaas, labo nasteexo inaan gabadhaas siiyo, adinkuna midda saddexaad aa ugu dartaan oo weliba aa commentiga kusoo qortaan fariin aad u qurux badan. Waxaan ka afeefanayaa marka horeeto, qofna ma xukminayo, yacni gabadhaas ma dhahayo maanta way qaldan tahay oo wiilkaasi duruuftii ayay uga tagtay, sababtoo ah ma ogi sababta ay go-aankan u qaadatay. Ma sida isagu uu malaynaya oo isagu u arkaa mase wax kalaa jira? Ma xukmin karo. Sidoo kaleeto barnaamijkeenu ma ahan maxkamad garsoor ah ee waxa uu yahay ergo aan u dirayno gabadhaas, ergadaasoo muhiimaddeedu ay tahay in reerkaas uu sidiisa usii dhisnaado. Marka labadooda uma garqaadayno oo barnaamijkeenu kumaba saabsana garqaadidaas iyo inaan qof qalad saarno ama qof aan idhahno uu saxan yahay. Soo dhawo mar kaleeto. Waxaan rabaa laba nasteexo inaan gabadhaas siiyo. Tan koowaad horta waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo saaxiibadaada iska bedel. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay: "Muxuu Abwaan Sharlaawo ka rabaa saaxiibadaada?" Haa, saaxiibadaada iska bedel, sababtoo ah saaxiibadaadu lababa haddii ay yihiin iska bedel. Tan koowaad waxay tahay, haddii ay fikraddan ayagu kugu shubeen oo intay ku imaadeen ku dheheen: "Adoo noloshaan wanaagsanaan ku noolaa jira, maa hadda saan u dul qaadanaysaa?" Iska bedel. Waa shayaadiin kuwaasi, waxay ku dhaafinayaan noloshaada wanaagsan iyo qaatumadaada ayay ku dhaafinayaane, iska bedel. Haddii adigu aa ula tagtay oo inta go-aankan qaadatay aa la tashi ula tagtay oo ay kugu raaceenna, waa sidoo kalete iska bedel, sababtoo ah kama aysan talin wanaagaaga. Marka labadaasba haddii saaxiibadaadu leeyihiin, iska bedel. Haddii aysan marxaladan jirtaba ogeyna, saaxiiba maba ahan kuwaasi. Dee saaxiib lama oga, saaxiib waa kii xogtaada iyo warbixintaada ka warqaba. Marka taasaa kaaleya oo horta saaxiibadaas bataatanba iska bedel oo kuwo wanaagsan samayso. Tan xigtana waxaan ku leeyahay, haddii arrintu sidaan walaalkeen noogu sheegay ay tahay, ogow waxaad ka tillaabsanaysaa tiir ka mida tiirarka iimaanka oo iimaankaaga ayaa nusqaaminaysa. Sababtaan kuu sheegaya, Ilaahay addoommadiisa isagaa abuurta. Maanta ay uurka hooyada ka soo baxaan ilaa maanta ay dhimanayaan, intaas ay dunida joogaanba maalinba marxalad ayay ku sugan yihiin. Maalin way faraxsan yihiin, maalin way murugaysan yihiin, maalin way xanuunsan yihiin, maalin tacsibaa u taha, maalinba marxalad ayay ku sugan yihiin.
Musiibooyinkaas la soo darsaya ama dhibaatooyinkaas soo gaaraya mar waa dembi dhaaf, oo qof baa xanuunsanaya, maalmuu xanuunsanaanaya, wuu caafimaadaya, dembi dhaaf buu Ilaahay uga dhigaya. Xanuunku waa dembi dhaaf. Marna waa itixaan, oo xoolaa haysatay, owlaad baa haysatay, walaali ehel fiican baa haysatay, waad weysay, waa itixaan noloshaada lagu itixaamayo. Marna bini aadamku Alla ayay ku kibraan, oo sidaa awgeed qoomam hore loola rogay magaalooyin iyo tuulooyin loola rogay, oo qaar biyo lagu afuufay, oo qaar dabayl lagu baabi'iyey, ayuu Ilaahay wuxuu uga dhigaa ciqaab. Marka musiibooyinkani mar waa kugu dambi dhaaf, marna waa itixaan noloshaada lagu ogaanayo, Ilaahay kugu itixaamaya iimaankaagu intuu la egyahay, marna waa ciqaab oo dembi Ilaahay ay ka gashay ayaa lagugu ciqaabaya. Xanuuno dee tusaale aadan ka raysanayn oo dawo lahayn ayuu Ilaahay kugu ridaya, waa ciqaab. Qofka muslimka marka arrimahaas kale la soo gudboonaadaan, itixaanaadkaas iyo sidoo kale xanuunadaas yariiska iyo markay wax la soo gudboonaan, qofka maxaa laga rabaa? Inuu rumeeyo qadarta Alleh khayrkeeda iyo sharteedaba. Haddaba walaashay, waxaa kaa rabaa inaan ku yidhaahdo, maanta haddii ay sida walaalkeen noo sheegay ay sax tahay oo maanta aad tahay duruuf ka carar ama noloshan hoose oo aad gasha aad ka cararayso, ogow waxaad rumayn la'dahay qadartii Ilaahay kuu qoray, khayrkeedii iyo sharteedii ayaad rumayn la'dahay. Marka waxaa kuu sheegayaa, duruufta lagama carari karo. Waxa Ilaahay kuu qoray qadartaa meelna ugama fakanaysid. Haddii maanta aad gurigan burburisay ee mid kale aad dhisto, weli duruufta way ku daba taagnaanaysaa, waayo Ilaahay ayaa kuu qoray. Marka waxaa rabaa inaan ku idhaahdo oo kugu nasteexeeyo, wixii Ilaahay kuu qoray kuma sheegayaan. Waxaa laga yaabaa shalay wiilkan markaa isbaranaysaan inaa nololtan ka hooseeda ku jirtay, ma ogi aniga, laakiin waa macquul. Ilaahay wuxuu ku geliyey nolol aad markaas ku faraxsanayd oo aad dooratay, haddana maanta isagaa tan kuu qoray. Marka meel aa uga cararto iyo caga aa uga fakato ma jirto qadarta Alle. Waxaa ku leeyahay usamir, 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 waayo Ilaahay kuwa samre ayuu la jiraa. Waxaa rabaa ugu dambeyn inaan ku yidhaahdo, mas-uuliyadda ugu weyn oo qof qaado waa hooyanimo. Mas-uuliyad darrada ugu weyn oo qof uu sameeyana waa in hooyanimadaas uu gudan waayo. Ilaahay wuxuu ku siiyey owlaad aa hooyo u tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey owlaad aa hooyo u tahay, kuwaasuu Ilaahay kugu ammaaneeyey. Maanta dad baa jira aan haysan hal cunug xataa. Dad baa jira la xataa cunug ay korsadaan oo islaameed oo meelaha ku dhumay xataa la. Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey sideed cunug aa hooyadoo tahay. Soo dayacaad maahan maanta markaad tidhaahdo inta guri meel geeyo aa anigu shaqaynaya, ama waa kala ergaya oo reerba mid baa u geynaya, ama aabayaashood iyo waxooda ku kala daraya. Soo qayri mas-uulnimo maaha? Cunug kasta oo meeshaas ku jiro Ilaaha irsaaqadiisa qoray, noloshiisana Ilaaha kafaalo qaaday, midna baahi kuugu agdhima maayo hadduuse Ilaahay u qorin. Marka waxaa ku leeyahay, qadarta ku samir. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo, marka ay fariinteedan kusoo gaarto, waxaan si walaaltinimada kaaga codsanaya, sida waxa kula hadlaya walaalkaa kula dhashay oo kaleeto, waxaa iga codsiya in reerkaas aadan naga burburin. Waa codsi, waa codsi. Markaa muuqaalkan daawato, inta soo hartan waxaa kaa codsanaya in commentiyada ay soo qori doonaan walaalaha page-kan ku xiran oo sidaada oo kaleetaa aada akhrisato dhammaan. Hadday rabto ha kugu qaadato 2 maalin, ha kugu qaadato, haddii ay kugu soo qoraan ayagu in reerkan uu burburo, sababtoo aniga qof shaksiya ah, ayaguna waa kumanaan, boqolaal kun oo qof waayo. Dabcan page-keena 400 iyo intaasoo kun oo qof aa ku xiran. Intaasoo dhan codkii ay kuu qaadaan, haddii ay ku dhahaan reerkan burburi, burburi, anaa ku dhahay. Haddii ay ku dhahaan reerkan ha dhisnaadana, dhis. Ilaahay dartiisa kaaga wada codsanaynaa. Waxaan rajaynayaa fariinteydaas inaysan fariin kaaga dambeyn. Dabcan adigu waa is og tahay, kuma magacaabayo, dabcan walaalkaasna ma magacaabayo, labadiina waa is ogtihiin. Dabcan qofna qisadiisa iyo xaaladiisa ma mooga, waa is og tahay. Waxaana ii farxada inaad ka mid tahay oo aan meel kale lagu raadinaynin dadka page-kan ku xiran. Aniga adigu waxaa ku saaxiibnana waxay tahay wanaag, sax wax sheeg. Page-kan arrimaha qoyska badanaa uga hadlaa, ayagana maxay tahay in la saxo wixii qaldan, soo maha? Marka waxaa kaa codsanayaa in fariinteedan maanta aday si shaksiyana kugu socotaa. Awal fariin guudaa soo gudbi jiray, maanta si shaksiyana kugu socotahay inaad ka jawaabto oo wicitaanka kan ku xiga ee walaalkaasi soo wici doono adinkooda jira ay soo wici doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.